Mar keliya waxaa cirka uga soo daatay dhimbilo dab, hur iyo halaag wata. Way kala carareen, waxayna raadsadeen gabaad iyo meel ay kaga badbaadaan musiibadan marla aragga ah. Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday dalka Filibiin. Ugu horeyn, ku salli xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waa kugu waajib oo Alle dartii u share garee si dadyagu kale ugu waantoobaan. Gudcurkii dunida ayaa soo bidhaamay, astaamihii qiyaamaha ayaa soo muuqday, gabalkiina waa mid sii wiiqaya. Goobtan oo ahayd meel ay isugu yimaadaan dadka kuna ciyaaraan qoobka ciyaarka, rag iyo habeen bay isdhex tuban yihiin. Xaalka oo deganaa ayaa mar keliya laga war helay dhimbilo hilaacaya oo xagga sare ee samada ka soo daadanaya. Durbabo waxay bilaabeen kala cararis iyo geed ku gambasho. Inkastoo sekano kooban ahaayeen, haddana waxay geysteen dhibaato hantiyeed oo baaxad leh. Waa kadib markii dab uu qabsaday goobta. Guud ahaan shacabka Filibiin ayaa aad uga gilgishay kana naxay marla araggan ee halka mar ku habsatay. Rabbi waa mid uturis iyo naxariis badan aadanaha, haddana iyagu waa kuwo ku caasiya oo qowlkiisa iska dhiga tira. Mar kale aynu ku sallina xabiibkeenna oo muuqaalkani share garee, followdun waa inoo dhiirigelin. Mahadsanid. Ma ku saamaysay xaaladda dhaqaale xume ee ka jirta dalkeenna? Ma u baahnayd inaad dhaqaale xalaalah ka samayso internetka? Hel wax ka badan $10 maalinkii adiga oo aan dhibtoon welibana dhidin. Ku darso, adiga ayaa maamulanaya ganacsigaaga. Tayo Trading Company waxay kuu soo bandhigaysaa fursadeedii sanadlaha ah. Ugu faa'iidey naftaada, ehelkaaga iyo asxaabtaada, adiga oo si fudud ugala xiriiraya telefoonka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.